Horta sidaa arkaysa wadda gaarigaan ka soo degay. Maqribadii markay aheeda waxaa ii yimaadeen niman dhalinyaro ah. Waxay dhaheen arrin baan rabnaa inaan kala hadalnaan, waxaas dhahay xayeysiin iyo waxyaabahaasay u baahan yihiin. Markii ay meel igeeyeen, waxay ii handadeen in arrintii wiilo ay ugu haysteen ee weliba ay jiljireen, ay jaakada jag iga siiyeen, xataa mid ka mid ah baakoortu jag iga siiyey, oona ii ballan qaaday in xabsi aniga lii geenayo oo lii xiraayo, ee weliba qol i geliyeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaanna waa Another One Tt Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, teamka aan ku dhinto, tiimka qulubteeda degay, niyad sameeyey kalgacal ugu soo dhawaada. Aadna ku mahadsantihiin daawashada fideodan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusub tahayna, waxaan kaa codsanayaa daawad inaad subscribe dhahda channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyay. Videogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa rabaa inaa uga hadlo xalay Baabajey oo la sheegay inuu afduub ka badbaaday. Afduubkaasna cid kale kama soconina laleeyahay, wuxuu ka socday Wiilo. Wiilo iyo Baabajey waxay ahaayeen laba qofood oo wada shaqeyn aad u wanaagsan ka dhexeyso, laakiin maalmihii lasoo dhaafay waxaa hadalhaynta baraha bulshada qayb weyn ka ahayd in Wiilo iyo Baabajey ay isku dhacsan yihin, laakiin dadka qaar ma aaminsanin arrintaas. Dadka qaar waxay u maleynayeen in Baabajey iyo Wiilo micnaha arrintooda ay tahay in laysku kala kicinayo, barangina ay tahay, laakiin dagaalkan aan waxba ka jirin. Laakiin xalay taas waxaa beenisay kadib markii Baabajey laba wiil oo dhalinyaro ah oo ku huweysan bastoolado ay Baabajey wateen meel qolaa geeyeen, kadibna ay handadaad iyo cagajugleen u geysteen. Markiiyaan war idinku daalinin, marka hore waxaa rabaa inaan idin wadaago videogii Baabajey kadib markii oo nimankii ay iska soo daayeen, video uu dhakoos uu ka sameeyey. Marka Baabajey bal ila arka.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan soo dhawaada. Waxaan ku suganahay waddada dabka. Gaarigan baradada ah ee arkaysan waxaa hadda laga soo dejiyey oo saaraa saaxiib qaaliya oo la taqaanaan oo wejigiisa idin tusi doono, Baabajey, oo maalmahan aad ogtihiin social media qaybta YouTube-ka in xaaladay ka jirtay u dhexaysay isagay Wiilo. Caawa wuxuu ku dhawaaday in la xiro oo xabsi la dhigo, laakiin nasiib wanaag markii dambe waa la soo daayey oo xorriyaddiisa ayuu helay Baabajey hadda.
Gaariga meesha yaaluu kasoo degay. Ayaantan bulshada waa wada og tahay, annaga dhan waa ka hadalnay arrinta asiga iyo wiilay ka dhexayso, laakiin hadda arrintu way xumaatay, meel xun ay laga hala gashay. Waxaan la filanaynaa hadda imaadeen, mala sugeenin Baabajey oo ah qof baahi gaara qaba, qof naafo ah, in rag bastoolado ku hubaysan loo soo diro, lawada qol la geli, la handado. Mala sugeynin, mala fileynin, leesmana dheheynin qof ku seexda maa jiro. Ma waxaa isdhehayseen Baabajey aa Wiilo darteed loo wadanaa oo loo cagajugla? Ma isdhehayse? Ani ma isdhehaynin. Adigu haddaa isdhehayse waa noo sheegi kartaa, laakiin ani marna isma dhihin.
Joogaa ee Baabajey, soo dhawow. Caawa halis baad gashay, maxaa sababay?
Horta sida arkaysa wadda gaarigaan ka soo degay. Maqribadii markay aheeda waxaa ii yimaadeen niman dhalinyaro ah. Waxay dhaheen arrin baan rabnaa inaan kala hadalnaan, waxaas dhahay xayeysiin iyo waxyaabahaasay u baahan yihiin. Markii ay meel igeeyeen, waxay ii handadeen in arrintii wiilo ay ugu haysteen ee weliba ay jiljireen, ay jaakada jag iga siiyeen, xataa mid ka mid ah baakoortu jag iga siiyey, oona ii ballan qaaday in xabsi aniga lii geenayo oo lii xiraayo, ee weliba qol.
Micnaha laba wiilaa u timid, asi wuxuu isdhahayay wiilashaan micnaha arrimo oo xayeysiin iyo dhiilay ku wadaan inaan Soomaaliya intaana dilaysa annaga waa ogtihiin. Markii aan raacay oo yidhi meel qolaa leegeeyey, midna jaakadoo jag iga siiyey, midna ushoo jag iga siiyey, waxayna ii sheegeen in la xiri doono arrinta Wiilo darteed, macnaha xabsiba uu gali doono, sababtoo ah gabadhoodii ayaa sidii rabta ka heli weysay. Marka sidaa darteed waxaa la go'aansaday in xabsi loo dhaadhiciyo Baabajey aye.
Geliyeen. Markii aan u sheegay xaaladda sida ay u jirto, aniga wiili inaan dhibaato u geysanin, wiili inaan wax ka xadin, wiili inaan aniga aan xuquuqdeeda ku xadgudbin, wiili inaan xumeyna aan u sheegay keliya muuqaal inaan u duubo ee ballanta ahayd, aan ballantaas aan uga baxay keliya ee sheekada taagneyd.
Micnaha wuxuu dhahay markii nimankii i wateen kadib waa calaacalay, wiilo aan wax ma u geysanin, wiilo ma dilin, wiilo ma caayin, wiilo sidaa ma yeelin. Only waxay ahayd in Wiilo video inaan la duubo balantu Ama aan ku balansanay inaan video la duubo, aan la duubi waaye, laakiin walaashiin aan wax kale aan u geystay ma lahu leeyahay Baabajey. Haye.
Weliba diyaar aan u ah inaan raaligeliyo oo aad aragteen inaan raaligelinaye. Muuqaalo badan aniga aan u diray Wiilo, dad badan oo guddiyaal aan u xil saaray arrintaas si ay u dhex galaan. Marka markii aan ka dhaadhiciyey, dhalinyaro badan arrinta ay soo faragashteen, iyaga qaarkood oo isqabsaday, kadib xorriyaddeedan dib u helay.
Waa gartay. Dadka caawa ku xiray.
Inaan raali gareeyo diyaar u yahay, in hadda kadib uu video la duubo diyaar u yahay. Dad kalena wuu u diray oo asi ka socdaan si Wiilo loo qanciyo, laakiin Wiilo waxaasoo dhan way ka biidiidsan tahay laleeyahay. Wiilo way gadoodsan tahay. Haye.
Oo runtii meeshaa joogta kaa kaxeeyay ee gaadiidka watay, ma hubeysnaayeen? Ma askar bay ahaayeen? Maxay kula ekaayeen? Mise dhalinyaro caadi ahaayeen?
Askar ma ahayn, dhalinyaro caadi ahaayeen. Waxay wateen bistooladay wateen. Aniga meelay ka imaadeen ma sheegi karo, wejigaata si fiican uma arkin. Markii aan qalqalay oo aan cabsaday ee qolkasi geliyeenna, laftirkeyga waxaan isdhahay caawa ma ku dili rabaan.
Wax jirdil oo lagu geysta maa jirin?
Maya, maya, maya. Keliya waa jaakaday jag iga siiyeen, midna baakoortu jag iga siiyey.
Markaas waa dhacday?
Ha, waa dhacay. Mid kaleta wuxuu yiri, "Niyow, ninkaan dhibaato ha u geysanin, keliya inaan su'aalo weydiino meeshaan u keenay. Haddii anaga waxaan ka rabna aan ka walanino, meeshaan noo seexdo."
Waa gar. Taageerayaasha marka Wiilo maxaa leedahay marka ugu dambeyn?
Taageerayaasha Wiilo waxaan leeyahay, aniga dhibaato ha ii geysanina. Aniga Wiilo waa walaashayda, waan jeclahay, waa qof aniga igu weyn. Anina xumeeya marra, wax kastay ku qancaysan u sameeyaan diyaar u ahay, laakiin aniga nafteeda yaa la dhibaateyn. Aniga qof dowladda ka tirsana miyi, qof dhinac kalena jirana miyi, waxaan iska ahay nin shacab.
Yaa la dhibaatay ninka?
Yaa la dhibaateyn.
Gabadhana waa gartan, waa lagu jiraa.
Gabarta garteeda waa lagu jira. Waxaan raalli ka ahay wax walbay ku qancaysan u sameeyo.
Baabajey aad u mahadsan yahay. Saaxiibayaal, saaxiibkii Baabajey uu ahaa oo runtii ka hadlaya dareenkiisa iyo caawa wixii ku
Baabajey wuu cawaada, waa ujeediin. Wuxuu taagan taageerayaasha Wiilo yaa lee dilin, yaa lee dhibaateinin. Ani shacaba ah, dowlad uma shaqeeyey, dadkan kalena uma shaqeeyey, meelna ma jiri, yaan lee dhibaateenin Wiilo, wax walbaan diyaar ula ahay. Yaa nabad la tugtuugay tiri Soomaali nabad ma aha. Shalay Baabajey waa ogeedeen, Wiilo way garab taagneed. Maanta garabkeed inuu noqday ahayd mise ma ahayn inuu la fariisto, video la duubo, asigana tookadiis wada fiiri. Hadda sida hadda Maariish Qurux ku Dhiigle iyo Sucaad iyo wiilka magaciisa la yiraahdo, magaciisa Amiin, Amiin iyo Qurux ku Dhiigle iyo Mariish iyo Sucaado waa afar qofoo isfahamsan. Afartood channelna way kala kacsan yihiin, midka midka kale waa u duubaa, way isku faraxsan yihiin, riwaayadee wada sameeyaan. Kaale iska arag wax kaale. War Soomaaliya intaan arkayo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, been kuma dhaaranaye, inta Soomaali youtuber arkaya, afartaas siday isku jecel yihiin, ama dan gooni ha ka wataan ama dan guud ha ka ahaato, laakiin siday isku jecel yihiin oo muddada wanaagsan ay iskula socdaan oo wax buuq aan ka soo yeerayn, wallaahi waa ku faraxsanahay. Laabteeda groupkaas qaabkay u wada shaqaysanayaan waa top. Qofka qofka kale waa la caawinooyaa, channel ay dansan tahay ma jirto, qof qof arsaaqdiisa cunaaya male. Way isfahmeen, dalxiisa isla aadaya Mombasa, way isla soo laabanayaan Nairobi. Kaale iska arag. War wada shaqaysta. War far keligeed fool ma dhaqdo, far keligeed fool ma dhaqdo. Wada jiraa wax lagu gaaraa guul, gacmo wada jir bay wax ku gaaraan. Laakiin haddaa dhahdid ani keligee cunaa, ani keligee cabaa, adi wax makuu ogoli, dee taas waa halagu kala tago. Marka Wiilo Baabajey waa ka gardarnay haddee arrintu prank ahayn oo wax laysla ogyahay ahayn. Ayaan dhowad ani gar ma goynin, sababto waxayd waxaan ma ogin. Laakiin hadda waxaa soo korortay inuu Baabajey afkiisa ka yiri laba wiila ay wadatay, dhibka intaasuu marooyaa. Haddee taas tahay oo arrintu run naqato oo isku dhaca uu jiro, Baabajey in gabadhaasi garab istaago siday u garab istaagtay ahayd. Marka hadda video intaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulantideena dambe, Baabajey waxaan leeyahay Wiilo u hooyo, meel alla meesha joogto u tag, raallaa oo dheh. Mar walba gabar iyo wiilna wiilaa garda.